Salaamu calaykum saaxiibayaal. Saakta waxaan soo qaadi doonaa kulanka maantay North London Derby. Haddii kulankaa la buubuuninayay, haddii la sheegayay, insha Allah wax ka dhiman saacadoo keliya. Laakiin kulankan Arsenal waxay ciyaaraysaa ayadoo og in la garaacay Liverpool, la garaacay Man City. Xitaa haddii aad asraxtaa lagu celiyo bareejo ama xitaa laga badiyo, xitaa horyaalka wuxuu ahaanayaa wax balance ah. Maxaa yeele Arsenal haatan waxay tahay weli koox heeso horyaalka xitaa haddii laga badiyo. Muxuu ka dhahay Arteta? Muxuu ka dhahay Thomas Frank? Maantay yaa la ciyaari doona xidigaha? Xidiga Saliba waxaa la ciyaari doona xidiga Hiya Bioro mise xidiga Mosquera? Waxaa la socon doonaa xitaa kulanka caawa ee Madrid iyo Elche, kulanka labada Milano, AC Milan, Inter Milan. Waxaa la socon doonaa xitaa macalinka Barca hadlay, kii Liverpool hadlay. Pep haddaa xalay idin dhahay wuxuu kursi ku dhacay, xalna wuxuu sameeyey inuu la dagaal xitaa cameramanka joogay St James Park. Saaxiiba YouTube saara like-ta ilaa share-ta. Saakay ama galabtay waxaa la sugayaa North London Derby, waana kulanka dhex mara kooxaha Arsenal iyo Spurs. Horta labadan kooxood haddiiba la yidhaahdo yaa ku awood kulankan, Arsenal waayo. Tottenhamna way ku dhiban tahay kooxaha kala ciyaaro London, ama Chelsea ama Arsenal, marka loo fiiriyo sidii ugu adkeeyaan kooxaha kaleeto, ama City ama Liverpool ama Manchester. Laakiin haddayba wajahayaan kooxaha London sida Arsenal iyo Chelsea, Spurs waxay tahay koox ku dhiban inay kooxaas ka adkaadaanba. Haatan lixdii kun u dambeysay Spurs kama aysan adkaan xitaa hal kulan xitaa naadiga Arsenal. 32 kulanna ay Emirates yimaadaanna waxay yihiin kuwo aan ka adkan Arsenal keliya hal kulan laga reebo. Waxaa ugu dambeysay inay Spurs Arsenal garaacdo, ay ku garaacdo ku garaacdaan 2010-kii. Waxaa ka soo wareegatay 15 year, waxaa ka soo wareegtay 15 sano. Marka waxaa leeyahay Arsenal maanta waxaa leeyahay waxay haystaa chance fiican. Waraag waxaa leeyahay ku dharsan kartaa leeyahay toddoba uga qabato naadiga Man City uga qaban karto, Chelsea lix uga qaban karto. Marka waa kulan maanta sugaayo labada kooxood. Arsenal waxay adkaatay 89 kulan adkaatay, waxaa la galay 55 kulan iyo lix iyo toddoba waxaa la galna waxaa adkaatay lix shan, waxaa adkaatay naadi Spurs. Kulankan waxaa la sugi doonaa Mikel ayuu isticmaali doonaa, uu kula soo bilaabi doonaa Saliba, Mahia Bioro mise Mosquera. Laakiin waxaa la filayaa kulankan in lagu soo bilaabi doono Hiya Bioro, maadaama uu yahay xidig bidixa oo cabqariya oo hogaamiye qarna leeyahay marka timaado xulka Uruguay, xulkiisa ee Ecuador. Waata arkaynay asagoo taagan Moisés Caicedo, asagoo taagan Anton Valencia ayuu wuxuu ka hogaamiyey kulamo saxtinimo xulkiisa ciyaara Ecuador. Marka labada kooxood waatuu isbuucan ka hadlay Mikel u dhahay waxaa haata taami ah lix ciyaartooy, hal wuxuu iiga jiraa shaki oo ah Calafiori, hal wuxuu iga maqnaan doonaa ilaa 2 asbuuc kadib aan qiimeyn doonaa oo ah xidig Gabriel. Still waxaa leeyahay Arsenal waxaa leeyahay haatan ma ahan kooxa la yaaba daafac ahaan u dhutirsaba oo waxaa Arsenal waxaa leeyahay haatan Mikel ma ahan leeyahay macalin la leeyahay daafaca ka maqan, kooxiisa waxay tahay koox hoos u dhaca. Arsenal ayaa dhalisay 10 gool shan kulan ciyaareen. Waxay ku dhaliyeen 10 gool. Arsenal waxay tahay seasonkan kooxda ilaashatay toddoba kulan oo nadiifa shabaqooda ilaashadeen, walow kulan ku dambeeyay Arsenal laba gool laga dhashay. Arsenal waxay tahay kooxda ku fiican kubadahan geeska laabka ah ama kubadahan diib lasoo qaadayo. Arsenal waxay tahay xitaa haatan kooxda markay afar leeyaaba gool laga filan kara yaaba ay second. Xitaa Arsenal waxay tahay koox dhasal haatan qaybta hore garo ee qaybta hore ee ciyaarta iyo qaybta labaadba. Micnaha waxaa waaday Arsenal xitaa qaybta hore gool u yeesho, waxay tahay koox keeni karto isla qaybta koowaad. Haddii weysan Arsenal waxay tahay qaybta labaad mid gool keeni karto oo siska xitaa leeyahay Arsenal waxay ku fiican in leeyahay laba qaybba. Awal micnaha Arsenal marka waxaa la jiray qaybta labaad ku dhiban yihiin, qaybta koowaad ku dhiban yihiin, laakiin hadda waxay Arsenal leeyahay xitaa leeyaaba qaybta horena goola ka imaan karo, labaadna goola ka imaan karo. Arsenal xitaa leeyahay haatan koox daaficdiyo ha leeyahaaba hadduu xitaa ceelaya xidigaha ama Saliba ama Gabriel ama Timber ama Kibir soo qaadanay mid ay taa leeyahay haatan daaficada waxa leeyahay kuwa ku dhib yihiin weerarka kooxaha kasoo horjeedo. Sport maanta waxaa leeyahay waxay tahay ayadoo mid waxaa leeyahay ku fiican leeyahay hal abuurka markay u baxayaan kooxaha aweyga leeyahay, laakiin waxay yihiin kuwo ku dhiban homekoodaba. Spurs ayaa dhalisa leeyahay haatan sagaal gool shan kulan ciyaareen. Quds ayaa ah haatan hal abuur ugu fiican Spurs seasonkan uu sii maraayo laba chance fiican. Thomas Frank ayaa kaas kulankan waa tii shan la weydiin lahay. Waxaa ku hungowday xidiga Eberechi Eze oo ku biiray Arsenal dhahay waa kuma Eberechi Eze. Isimka waxaa leeyahay haatan maanta wuxuu arki doonaa Eberechi Eze u dhahay waa kuma Eberechi Eze, kadibna uu yahay waa xidig fantastic ah, quality ah, cayaarayo oo macquula.
Mikel wuxuu sheegay in haatan ay taam u yihiin lix ciyaartooy. Waxaa waxaa taami ah Gyökeres, waxaa taami ah Gabriel Jesus, waxaa taami ah Kai Havertz, waxaa taami ah Martin Odegaard, waxaa taami ah Martinelli. Isaga waxaa leeyahay haatan koox xidiyadu waxaa leeyahay usoo wada laabteen lagu maanta laga bilaabo waxaa leeyahay kursigaadka dadku haysan doonaba. Kulli wadbaca maanta waxaa sugnaa Michael muxuu kusoo bilaabi doonaa Hiyo Bior, muxuu kusoo bilaabi doonaa xidiga Christian Mosquera. Bukayo ayaa haatan xidiga ugu fiican marka hormaana kulankan North Derby. Wuxuu yahay mid gool ku yeesho ama ka dhaliyo kooxda Spurs. Markasta waxaa leeyahay wuxuu yahay Bukayo layaaba ama xidig gool ku abuuro ama wuxuu yahay xidig ku markay noqoto kulankan Spurs iyo Arsenal. Bukayo wuxuu yahay haatan xidig waxaa leeyahay jecel markuu uu baxay kooxda Spurs home awayba. Si lamid waxaa jecel xidig Gabriel oo ah leeyahay wuxuu yahay mid markii uu baxay Arsenal leeyahay ka dhaliyo madax ku qaato saddex jeer oo ku qaatay xidig garoonka. Marka kulankan waa sugi doonaa. Arteta maantay waxaa leeyahay wuxuu yahay macalin looga fadhiyo inuu kasii faa'iidaysto dilitaankii ama kufaygu ku dhacay kooxaha Liverpool iyo Man City. Dhinac kaleeto waxaa jiro kul dhex maraya kooxaha kubadda cagta Elche iyo Madrid. Laakiin kulka waxaa leeyahay haatan in dagaalkii lasoo xaliyey Vinicius iyo Xabi Alonso. Alonso waxaa leeyahay wuxuu ahaa haatan mid ku dhiban xidiga Vinicius. Waa tii Vinicius la arkayay kulankii Classic xanaaq badan looga saaray, xanaaqay, guryamay, kadib laga baxshay. Still soo baxata xidigan inuu Madrid ka baxaayo, laakiin haatan waxaa leeyahay wax ka soo xidiga iyo macalinka waxaa leeyahay waa la dhamaystiraba. Vini ayaa la filaya inuu ka bixi karo naadiga Madrid January, laakiin waxaa leeyahay haatan waa mid la xalaalaya wixii u dhexeeya isaga Alonso. Laakiin Vinicius ma ku qanci doonaa in la bedelo ama la fursiyo kursigaadka? Maanta Elche ay u baxayaan ayagoo og inay xala Barca badisay, soo adkaatay, garoonkooda tageen, afar ku badiyeen, ku baxeen clean sheet, soo roraadeen, nolol samaysteen. Real iyo Elche kul u dambeysay Real adkaatay, Real adkaatay, bareejo, Real, Real. Micnaha u dambeysay Real waxay adkaatay afar kamid ah, hal waxay galeen bareejo. Waxaa kaloo jira maantay ku dhex maraya kooxaha kubadda cagta Milano, waa Inter Milan iyo AC Milan. Labada kooxood kul u dambeysay Milan ayaa ah koox haatan ka fiican Inter Milan. Shanta u dambeysay Milan waxay adkaatay saddex kamid ah, labana waxay ka bareejo. Inter waxay sugaysaa inay ka adkaato kulankoodii lixaad ee isla ciyaara kooxahani reer Milan ah. Waxaa ka hadla haatan macalinka AC Milano. Waxaa kaloo xataa ka hadlay xidigii shan laga badiyay Mast ciyaaro Rangers oo dhaha xitaa waxaa rajeynayaa in sidka Milan ku guuleysto horyaalka Serie A-ga. Marka ayaguna waxay amaanta ciyaarayaan kul Serie A. Waxaa kaloo xala hadlay Victor Felix. Wuxuu ka hadlay haatan qaab ciyaareedka fiican uu haysto Eric Garcia. Wuxuu leeyahay wuxuu ahaa mid naga bixi rabay January ama xagaaga naga bixi rabay. Waxaan anigu ahaa mid fahansanaa inuu xidiga leeyahay quality fiican, inuu ciyaari karo boos kala duwan. Still wuxuu leeyahay waxaan leeyahay xidiga waa inuu sii joogo naadiga Barcelona u nasiixa heshiis cusub. Still wuxuu leeyahay yaa fasixi karo xidiga nuucan uu leeyahay ku ciyaari karo dhowr boos oo kala duwan, hadday ahaan leed dambeedka midig, hadday ahaan leed daafaca dhexe, haddii ahaan khadka dhexe. Still wuxuu leeyahay xidiga wuxuu leeyahay waa siyaasanaya oo sii jooga naadiga Barcelona. Wuxuu kaloo ka hadlay arrinka Barcelona. Wuxuu leeyahaba wuxuu isaga ahaa ama yahaba 10kii sano soo dhaaf, uu leeyahay kii ugu fiicnaa ka arko oo weeryahana. Wuxuu leeyahay ma jira haatan mid ka fiican weeryahana aan soo arkaba 10 sano ka hor. Waxaan kusoo haystay naadiga Barca, naadiga Bayer. Wuxuu ahaa dhalinyar fiican. Wuxuu jooga haatan Barcelona. Isir wuxuu yahay dhalinyar fiican, wuxuu yahay haatan hogaamiye. Xalna wuxuu ahaa midkii bilaabay goolkii ugu Barcelona kadib goolkii ugu dambeeyay soo dhashay xidig Gavi. Dhinac kaleeto xalay waxaa hata Arne Slot wuxuu leeyahaba wax alla wixii guuldaraa, wax alla wixii ciqaabe, wax alla mas'uuliyad, wuxuu leeyahay waxaa qaadanayo anigoo Slot ah. Liverpool ninka xalay wuxuu geeyey heer ay dhaho Liverpool waxay u laabatay 1965-tii. Liverpool la dhahayay horyaalkii qaadaysaa, way loolamaysaa, way tartamaysaa, wuxuu geeyey 90-aadkii. Steve wuxuu leeyahay haatan waa in aan dib isugu laabanaa, isu soo waarsanaa, wax isku sheegnaa si aan u ogaano xaaladda khasaaro ee haatan ku jirno iyo meelaha ka heeso. Liverpool waa taxad dhahayay haddii lagu andacoonayay ama warbaahin qaar ku andacoonayeen warfeysa idinku soo aameynaysa igu ah oo jab yar oo xataa xalay muxuu dhahay aniga ma joogi, waxaa lagu adkaanayaa Anfield, waxaa lagu garaacayaa 3-0. Liverpool ayaana dhicinna in laba kun xir laga adkaado 3-0 oo clean sheet iyo 3-0 oo clean sheet. Waxaa ugu dambeysay 1969-kii, 65-tii. Steve wuxuu leeyahay haatan waa in dib isugu laabanaa, iswaasanaa, ogaana xaqiiqadan. Liverpool waxaa leeyahay haatan waxay ku dhiban yihiinba haddiiba kubadahan intii lasoo baastamo dib la keeno Liverpool gool waayaba, oo waxaa leeyahay maaha leeyahay haatan koox u diyaarsan Dambeed midig oo fiican wala dambeed bidix oo fiican. Maxaa yeelay xidigaha qaar haddiiba dambeed midig laga keeno, waxay kuwa daafacdo iyo bidixba still wax leeyahay. Marka haatan waxa leeyahay ma ahan koox waxaa leeyahay laga haddiiba laga keeno geeska ama waxaa leeyahay ama geeska bidix ama geeska midig ee gool laga fili karaba. Weli waxa socda haatan Liverpool inay sii marayaan in haddii ciyaaraanba gool shan laga gelinayaba. Shalay waxaa idhahay shan kulna ciyaareen, shan gool laga dhashay. Hadda waxaa dhihi karnaa marka lix ciyaareen, lix gool laga gaaraba. Waayaha Liverpool way ku dhiban yihiinba in shabaqooda ilaashadaanba hal kulan, xitaa hadduu soo laabtay Alisson Becker. Dhinac kaleeto xitaa xalay waxaa hadlay Pep Guardiola. Horta Pep intuu waxa leeyahaaba, Pep xitaa xalay wuxuu ahaa mid la dagaal kaamirmaanka oo ku hayaba: "Waay kaamirada ani isu jeedinaysaa? Kursigaa ku dhacooya, waa u jeedaa, waay iigu qabanay kaamirada?" Maxaa dhahay? Pep ayaana ku laabtay kursiga xitaa asagoo gagabaayo oo ku dhacay markii u labeeyey Ashley Barnes. Waana sababtu dhahayay horyaalka hadda loo bilaaw yahay. Markaan le ani kacsadaa, markaan le ani xanaaqa, markaan le sameeyaa historic iyo taariikho. Xalla maxaa la dhahay? Inta waxay tahay St Petersburg. Xitaa xalay waxaa dhacay labada kooxoodba. City waxaa la arkayay ay jamaahiirtooda ka baxayaan garoonka. Liverpool waxaa la arkayaba qaybtii labaad lasoo laabanaya markii loo labeeyey inay baxeen ba jamaahiirta Liverpool ay xitaa xalay ku hayeen Liverpoolsha naqaanay maaha Liverpoolshan. Marka waxa wuxuu Pep wuxuu ahaa mid xitaa la dagaalamayay kaamira, ku dhahayay: "Waay kaamirada aniga soo jeedinaysaa? Ma ku qabatid dadoo kaleeto saa u aragtid falcelintooda? Waay aniga imaanaysaa?" Still wuxuu leeyahay waa u qalini guusha, u qalini guudara. Maxay waxaa u ciyaarnay si aan fiicneen. Waxay ahaayeen ayago kuwo hadday xitaa aan gool ku lahayn ama xitaa ka bad fiicneen, kuwo waxay ahaayeen shabaqa dhashanayay. Waxay galeen ayaga daafac. Waa taxal dhahdan 19 kulan kadib xalay waxaa Pep garaacay Eddie Howe oo dhahay mishinkii ugu dambeyn wuu hirgalay, mishinkii ugu dambeyn waa hirgalay. Insha Allah saaxiibayaal, waa soo laaban doonaa kulanka Arsenal Spurs. Haddii maanta Arsenal adkaato, horyaalka xagga shaqa wax kale ma jiraba seasonkan. Haddii maanta Arsenal adkaato, horyaalkan iyo loolankiisi iyo heblowgiisi iyo heblo xagga loo tiiriyo.